Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ku daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhulkii Mirinaayo ee ciidanka badda Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo saraakiishooda, laakiin la deegaansaday 35-tii sano aynu ka soo gudubnay, oo dowladda Soomaaliya ay dadka halkaasi degan digniin kama dambaysa siisay, dhowr maalmoodna u qabatay in halkaasi ay isaga guuraan. Marka aad maqasho magaca Mirinaayo, waxaa kugu soo dhacaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo halkaasi caan ku ah inuu muddo fog deegaan ku ahaa. Muuse Suudi Yalaxow ma ka mid yahay dadka halkaasi laga barakicinayo oo dhulka dowladda laga saarayo, mise waa uu sii degnaanayaa? Xog dhammaystiran oo xaqiiq ah oo arrintaas ku saabsan ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan war uu soo saaray ayaa buuq badan abuuray, kaasi oo ku saabsan in madasha wadatashiga qaran ay ka qayb galayaan, xilli Axmed Madoobe uu diiday is-araggii isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay Kismaayo isku arkeen in madasha wadatashiga qaran uu ka qayb galo. Ma khilaaf ayaa jira Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan u dhexeeya, mise siyaasadda ayaa halkaasi kusoo biyashubatay? Falanqayn ayaan qodobkaasi ku samayn doonaa. Nin ku eedeysan wiil 14 jir ah inuu gowracay, mid kalena uu dhaawacay, ayaa booliiska Dhoobley ay gacanta ku soo dhigeen saacadihii ugu dambeeyey, xilli la hadal hayay nin kale oo Soomaali ah oo gabar adeer uu u yahay oo walaalkii uu dhalay ku eedeysan inuu faraxumeeyey, kadibna uu ceejo ku dilay. Dhacdadan oo ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheera ee ismaamulka Gaarisa. Booliisku maxaa tallaaba oo ay qaadeen iyo ehelada gabadha maxaa ay sheegeen? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Maxaase kordhiyey in waxyaabaha naxdinta leh Soomaalidu dhexdeeda, gaar ahaan qoysaska iyo dadka ehelka ah dhexdooda, ay kusoo bataan? Waan isdul taagaynaa. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa aada loo hadal hayaa dhulkii Mirinaayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka socda ay tageen, dadka halkaasi joogana loogu baaqay in ay isaga guuraan muddo 20 maalmood gudahood ah. Mirinaayo ciddii taqaano ayaa taqaana, waxaana dhulkan qiyaas ahaan la sheegaa inuu ka kooban yahay 274 boos oo dabcan ciidankii Mirinaayo ee badda iyo weliba saraakiishooda ay degnaayeen, xeryo muhiim ahna ay halkaasi ku yaaleen. Dhulkan waxa uu ka mid yahay dhulalka danta guud ee gacanta shacabka galay markii 1991-kii ay burburtay dowladdii xoogganeed ee uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Shacabka xaafadda Mirinaayo waxaa u tegey askar wata gawaarida ciidanka dowladda Soomaaliya, waxayna u sheegeen muddo 20 maalmooda inay haystaan in halkaas ay isaga guuraan. 20 maalmood qofkii ku guuri waayana cagafka ay is arki doonaan oo 8 saac habeennimo cagafka halkaasi loo soo gelin doono. Mirinaayo maadaama dadkan ay deegaansadeen, dadka qaar 30 sano ka badan ayay halkaasi degan yihiin, wayna og yihiin in dhulkaasi dhul dowladeed uu yahay, laakiin iyaguna daruuf ay u geysay in halkaasi ay deegaansadaan, maadaama dalkii kala carar uu ka dhacay, intii joogtayna meeshii ay madaxa la geli kareen ay madaxa la galeen. Dhulkan Mirinaayo wuxuu ka mid noqonayaa dhulal dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ay horay usoo banaysay oo dadka degan qaarkood digniino la siiyey, qaarna cagafta ay ka dul tagtay oo habeen loo dhacay, islamarkaana bannaanka lagu daadiyey hooyooyin, caruur iyo dad waayeela ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Mirinaayo marka la maqlo la soo xasuustaa.
Waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow halkan in muddo ah ayuu deegaan ku ahaa, xitaa isagoo qabqableeyayaashii dalka ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow halkan waa uu degnaa, qaybo ka mida Madiinana waa uu degnaa, oo reer Muqdisho aad bay u yaqaanaan inta ay daawanaysa. Senatarka ma ka mid yahay dadka la barakicinayo ee dhulka dowladda, maadaama dowladda ay leedahay waan u baahannahay, la doonayo in laga saaro? Waa su-aasha ugu weyn ee dadku ay isweydiinayaan. Laakiin ka Xidigaha Tube ahaan baaritaano aynu sameynay waxaan ku ogaanay in senatarka oo hadda degan gurigii taliyaha ciidanka badda iyo dhulkii ka dambeeyey deegaanna uu ka dhigtay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ah dhulal dabcan marka laysku geeyo baaxadooda aad ay u weyn tahay, in isaga looga leexday, laakiin dadka kale ee deegaansaday qaybo ka mida Mirinaayo lagu amray in halkaas ay isaga guuraan. Laakiin Muuse Suudi Yalaxow cid u tagtay iyo cid u yeertay oo ka dalbatay in halkaas uu isaga guuro haba yaraatee ma jiraan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu yahay nin hadda dowladda taageersan, dowladda federaalka Soomaaliya aad ula dhacsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado. Senator Saciid oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ay isku gacan qaadi gaareen sabab ku saabsan senatarkaas oo Puntland laga soo doorto oo sheegay in musuq maasuqii dalka uu xoogeystay, dhulalkii danta guud la boobay, islamarkaana dowladda Soomaaliya xisaab xirkii 2024-ka aysan ku soo darin tirada dhulalka ay iibisay iyo lacagaha ay ku iibisay. Laakiin Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la arkayay isaga oo leh ninkan waa waalan yahay, haddii dhul uu ka maqan yahay oo dowladda dhul ay ka qaadatay ha sheego, waa la siinaya, laakiin dhulkaaga waad ka soo tagtay, waxaadna tagtay ayuu yidhi, waxaadna joogtaa meel kale, dhulkaagii halka uu kuugu yaal waa inaad aadaa, oo dabcan Garawe iyo Boosaaso iyo Qarra waa inaad aadaa. Marka senatarkan sidaan dowladda u difaacaya, in dowladda ay u tagto ay tiraahdo war guriga isaga bax Muusow, iyaduna way adag tahay. Muuse Suudi xitaa dowladdan haddii khilaaf uu kala dhexayn lahaa, nin faataxo lagu kicin kara inuusan ahayn dadku way og yihiin. Waa nin hanti badan haysta, waa nin hub badan haysta oo aan lagu degdegi karin. Muuse oo keliya ma ah, qof kasta oo hub leh Soomaaliya, qof kasta oo hub leh laguma degdego. Shaksi ah oo xitaa bistoolad wado, marka aad tooree wadato waad ka awood badan tahay. Soomaaliya waxaa awoodda lagu qaybsada maxay tahay? Sida dadka loo soo kala laayay waayo. Beel hebel intaasay dagaalamaysay, beel hebel intaasay dagaalamaysay, oo shirkii Carta ee sida dadka loo kala laayay, sida loo kala awood badnaa ee dalka loo qaribay ayaa laysku ixtiraamay. Marka Senator Muuse Suudi Yalaxow meesha wuu u degnaanayaa, laakiin dadka 20-ka maalmood loo qabtay waa dadka kale ee rayidka ah ee degan halkaasi oo loo sheegay in ay halkaasi isaga guuraan 20 maalmood gudahood. Maalinka 21aadna halkaas in la geyn doono ayay u sheegeen cagaf-cagaftii howsheeda ka wadatay gobolka Banaadir. Dadkan durbadiiba waxay bilaabeen cabasho. Waxay leeyihiin annagu waxaan nahay xaasaskii askar qaranka Soomaaliya u dhimatay, waxaan haynaa caruurtii askar Soomaaliyeed oo hadda furmaha jira, kuwa dhaawacan iyo kuwa qaranka Soomaaliya u dhintay. Dowladdii laga rabay inayna xanaanayso miyaa maanta bannaanka nagu tuuraysa? Iskama bixin karno kiro, guri ma iibsan karno, maxaan yeelnaa? Laakiin hortood ayaa intaanoo cabasho ahba la soo jeediyey. Sidaad ogeedeen, waxaa debdemiska markaan ka soo bilowno, kalluunka markaan fiirino, MCHyo, suuqii Argentiin iyo meelo kaloo muhiim ah oo jaamacado iyo iskuullo ay ku jiraan ayaa maalin cad ay dowladda Soomaaliya cagta marisay. Marka hadda maba u daahaysaba dadkan, iyaguna way og yihiin dadkan inaan laga dhagaysanayn. Meel aan dego ma aqaano iyo meelaan u guuro ma aqaano iyo kira aan iska bixiyo ma haysta iyo ma shaqaynayso dabcan. Marka cabsida hadda taagan maxay tahay? Cabsida taagan hadda waxay tahay in dhulkan ganacsato laga iibiyo, maadaama dhul dowladeed uu yahay, sidii dhulalkii hore ganacsato looga iibiyey, islamarkaana dana gaara in loo isticmaalo ayaa dadka qaar ay aad iyo aad uga baqayaan.
Dhulka Mirnaayo dhowr jeero hore dadku way hadal hayeen in lagu soo socdo, dhulkanna uu yahay dhul istaraatiiji ah, weliba badda u dhow, hoteelo laga samayn karo, xarumo kaloo nasiina laga samayn karo, xarumo kaloo muhiim ah laga samayn karo. Islamarkaana dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha hore ayuu u sheegay qofkiiba dabaq meel ka taagayo in basiibada loo baabi'inayo oo dabaqaas inuu taago loo baahan yahay, magaaladana ay la tartanto magaalooyinka kale, Nairobi oo kale, Abu Dhabi oo kale, Ankara oo kale, Addis Ababa oo kale, oo markaasi magaalo aada u qurux badan ah, dabaqyo ay ka taagan yihiin, abasiibna aan ahayn. Weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kusii daray abasiibka Al-Shabaaba noogu soo gabanayay. Marka amnigeena ayay arrintaas khatar ku tahay in abasiibka la baabi'iyo oo dabaqyo laga dhiso oo ninkii wax haysta dhulkaasi la siiyo ayay aada u taageereen xubnahan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee darajooyinka kala duwan haysta. Dhulkan Mirnaayo miyay sheekada ku ekaan doontaa? Maya. Sida xogaha aan ku helayno, dhulal hor leh oo dowladda ay leedahay laakiin dad ay deegaansadeen ayaa lagu sii socdaa, dhulalkaasi oo la xaqiijinayo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diyaarisay istaraatiijiyadii dadka looga barakicin lahaa, islamarkaana gacanta dowladda loogu soo celin lahaa oo ganacsato lagu wareejin lahaa. In ka badan 70 dhulal dowladeed oo dhulalka qaar dhowr boqol oo boos ay dhaafayaan oo 1000 boos ay ku dhowaanayaan ku dhowaad ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya horay u gelisay cagaf cagaf. Dadkii degnaana waa laga barakiciyey. Iyadoo laga barakiciyey dadkii degnaana, waxaa dhulalkaasi hadda qaarkood dhistay ganacsato, halka kuwa kalena dhisitaankooda la doonayo in hadda la bilaabo. Marka taliska ciidanka badda wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen oo ku saabsan in guddiga iibka qaranka ay u gudbiyeen in ay dhulkan ka maarmeen oo aysan u baahneen, dabcan warkaasi ma jiro. Taliska ciidanka badda sidoo kale hore waa tii loogu qorsheeyey dhulkii School Bluzia ee meydadka laga faagayay oo taliyaha ama idhaahdo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo markaasi wasiirka gaashaandhigga ahaa uu sheegay in ciidanka mariiniska halkaas la dejin doono, inkastoo ilaa hadda ciidan la dejiye aysan jirin oo hawshaas ay u muuqato inay fashilantay oo meydadkii markii la faagay la yidhi xitaa waa la cashuuray meydadka qaar oo dadkii ay qayliyeen, sheekadii halkaas dowladda ay uga hartay. Haddana ciidanka mariiniska halkii lagu yaqaanay waa halkan meeshan Mirnaayo la dhaho oo magaceedaba aad ka garan karto. Xerihii ciidanka iyo xarumihii saraakiishana ayaa halkaasi ku wada yaaleen. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo saaray war abuuray khilaaf aada u xoogan oo taageerayaasha Jubbaland ah iyo dadka Jubbaland kasoo horjeedaba, kadib markii Maxamuud Sayid Aadan la ogaaday inuu taageeray qorshaha ay Jubbaland uga qaybgalayso Golaha Wadatashiga Qaranka oo in muddo ah ay ka maqnayd, iyadoo dowladda Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wadahadal uu la yeeshay horaan madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ee fashil uu kusoo dhammaaday, kadib markii Axmed Madoobe uu si cad isaga diiday in Golaha Wadatashiga Qaranka uu kusoo laabto, isagoo ku dooday madaxweyneyaal saaxiibada ah oo mandate aan haysan ayaa halkaas jooga, aniga oo mandate haysta oo sharciyad ku jooga xafiiskana waa habeenkii xalay tegay madaxweyne aan sharciyad ku haysan xafiiska in aan wada fadhiisano. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxa uu baaqan si toos ah uga soo saaray ujeeddo ku saabsan, sida uu sheegay, in wadahadaladii in laga wada hadli doono haddii laysku fahmo kasoo qaybgalka Madasha Wadatashiga Qaran ajandayaasha masiiriga ah ee kala aragti duwanaanshaha dhalinaya, kaas oo horseedi kara go'aamo mideeya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga baaqay inuu si geesnimo leh u eego afarta jiho ee dalka una hogaamiyo shacabka isagoo adeegsanaya qaacidada maxaa macquul ah maanta. Maxamuud Sayid Aadan marka qoraalka uu baahiyey waxaa ku jira: waa waqtigii laga gudbi lahaa dana gaara.
Waxaana loo baahan yahay hoggaan dalka mideeya una horseeda xasilooni iyo horumar, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo in muddo ah la shaqaynayay Axmed Madoobe. Waxaa kale uu soo jeediyey wada qancinta musharaxiinta hoggaanka dalka ee sanadka 2026-ka. Musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka ee 2026-ka waa in lagu wargeliyaa lana qanciyo muhiimadda go'aanada ka soo baxa golaha wadatashiga, maadaama ay saameyn ku leeyihiin mustaqbalka dalka, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Haddaba ciwaan wuxuu uga dhigay qoraalkiisa baahida loo qabo wadatashi qaran oo deg deg ah iyo hoggaan mudnaanta siinaya danta guud. Hadalka uu qoray Maxamuud Sayid Aadan iyo wixii ay ku wada hadleen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo marka la joogo horta waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka siyaasadda rogroga marka waxay leeyihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe horta inay kala furteen ayaa muuqata oo siyaasadda lagu kala tegey, Maxamuud Sayid Aadanna uu usoo dabcay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii hadalkan uu qorayna la dhihi karaba Maxamuud waxa uu isku dhiibay Villa Soomaaliya, Axmed Madoobena inuu kasii fogaanayo ayaa muuqata. Tani waxaa dadka qaar ay ku sifeynayaan khilaaf, laakiin dadka qaara waxay leeyihiin iyaguna maye, Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya wadahadal meel fiican maraya ayaa u socda. Axmed Madoobe waa tii loo fasaxay dhaqaalaha iyo mashaariic uga xayraneed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaas daraaddeed, daawadayaal, dadka qaar waxay ku qeexayaan in Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay is og yihiin oo haba yaraatee wax dhibaato aysan jirin. Laakiin hadalkan Maxamuud Sayid Aadan hadal looga bartay ma ahayn. Maxamuud waxaa looga bartay inuu dowladda naqdiyo, yidhaahdo ciidankan ha ka saarto Gedo, yidhaahdo Jubbaland lama soo weerari karo, laakiin aan wada tashano, madasha wadatashiga qaranaan imaanaynaa. Axmed Madoobe haddii uu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd oo wadahadaladii ayaa meel fiican gaaray ayaa la dhihi lahaa. Laakiin in Maxamuud Sayid Aadan hadalkan uu ka soo yeero ayaa loo badinayaa in Axmed Madoobe uu dhabarka ka tooganayo, islamarkaana khilaaf hoose oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan uu jiri karo, kaas oo salka ku haya xaalka siyaasadda ee waddanka iyo Axmed Madoobe halka uu ka taagan yahay siyaasadda dalka, gaar ahaan la macaamilka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe hadda waxa uu u ololeynayaa howlaha ku saabsan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo in lagula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhinaca kale raba in lasoo dhiso madaxweynaha Soomaaliya 2026-kana loo dhiso Saciid Cabdulaahi Deni. Marka Maxamuud Sayid Aadan waayihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a Gada ayuu joogay. Dhowr jeer waa la sheegay in wadahadallo hoose uu kula jiro dowladda Soomaaliya, inkastoo aan la xaqiijin. Haddase hadalkan waa hadal dowladda Soomaaliya midkii ay doonaysay ah, inkastoo Axmed Madoobe inuu raali kaga yahay iyo in kale aan la xaqiijin karin. Dhacdooyinka naxdinta leh ee argagaxa leh ayaa kusoo badanaya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Hooyaa gabadheeda dishay, aabe ayaa wiilkiisa dilay, wiil ayaa xaaskiisa dilay iyo waxyaabo la mid ah inaad maqashaa laga yaabaa. In dadka ay meel xun kusii socdaan waxaad dareemaysaa. 72-dii saac aan kasoo gudubnay, baraha bulshada waxaa la wareejinayay laba gabdhood oo isku hooyo isku aabba ah, oo mid ka mid ah nin uu guursaday, caruur ay u dhashay, ay xanuunsatay, walaasheed ay guriga keentay. Waa sida sheekada loo sheegay. Cisbitaal ay Muqdisho u aaday. Sheekadan waxay ka dhacday Puntland, baraha bulshadana aad baa loogu hadalhayay, inaad aragteen waa laga yaabaa. Gabadhii walaasha ahayd ee caruurta ec hay la dhahayna ay guursatay ninkii walaasheed qabay. Waa wax xataa marka diiniyan laga soo tago caqliga biniaadamka uu diidayo. Labadii gabdhoodna ay TikTok soo wada fariisteen oo ay iscaynayaan, oo midii ninka guursatay ee dambe iyo tii hore la qabay ay is aflagaadeynayaan, dil isugu hanjabayaan, dad badanna ay daawanayaan oo ay labada dhinac la kala safan yihiin. Waa dhacdooyinka qaracanka leh ee dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaaliyeedba aan shaqo ku lahayn. Haddaba marka waxaa dhacday maamulka Jubbaland dhacdo kaloo argagax leh. Nin ayaa waxaa lagu eedeeyey in wiil yar oo 14 sano jir ah uu gowracay, islamarkaana hay-adaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa arrintan ka falceliyey, gacantana kusoo dhigay ninka ku eedeysan falkan. Waxaana la sheegayaa in ninkan sidoo kale Uu dhaawacay wiil kale. Eedeysanaha lasoo qabtay marka waxaa lagu magacaabaa Jeelle Maxamed Cismaan, kaasoo la sheegay in dhaawac daran uu u geystay wiil kale oo halkaas joogay. Falka naxdinta leh waxaa lagu sheegay inuu dhacay habeen ka hor, xilli labada wiil ay kasoo laabanayeen dugsi qur-aan. Dilkan ayaana booliisku ay sheegayaan in loo adeegsaday toorey ama mindi uu ninkan u adeegsaday. War ka soo baxay marka ciidamada booliiska ee magaalada Dobley ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay: ciidanka booliiska degmada Dobley ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana Jeele Maxamed Cismaan oo ku eedeysan in shalay galab uu gacantiisa ku dilay wiil 14 sano jir ah xilli uu ka yimid dugsi qur-aanka, halka mid kalena uu dhaawac u geystay ayaa lagu yidhi. Wiilka dhaawaca ah ayaa lagu daweynayaa mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Dobley, halka midka ee geeriyoodayna baaritaan ay ku sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. Dhacdadan iyadoo la hadalhayo ayaa dhacdo kaloo argagax leh waxay ka dhacday xerada Xagardheer ee ismaamulka Gaarisa, Kenya. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay nin oday ah ayaa waxaa gurigiisa joogtay gabar walaalkii uu dhalay, islamarkaana gabadha walaalkii uu dhalay ayaa dhowr jeer dacwad ka gudbisay odaygan. Waxay ku dacweysay dadka ehelka ah oo waxay tiri: "Ninkan xadgudub buu igu sameeyaa iyo faraxumeen." Laakiin waxaa lagu yidhi: "Adeerkaa waxaas kuguma samaynaya, edeb yeelo." Waxaa dhacday in habeen ka hor la sheegay weerar inuu kusoo qaaday, islamarkaana uu faraxumeeyey sida lagu eedeynayo. Booliiska ayaa hadda ninkan gacanta ku haya. Kadibna waxaa la sheegayaa ninkan in uu gabadhii ceejo ku dilay. Walaalkeed oo 14 sano jir lagu qiyaasayo oo guriga joogay ayaa ehelka qaar u sheegay sheekadiina hoos loo dhigaa laysku dayaa la leeyahay oo gabadha si deg dega loo aaso. Laakiin wiilkii yaraa ayaa booliiska arrintan ku wargeliyey. Booliiska Kenya soo fargeliyey, ninkii gacanta ku dhigay. Ninkii muuqaalo laga soo duubaa la arkayey oo uu leeyahay: "Arrintii wayba dhacday, hala xaliyo, arrintii wayba dhacday, hala xaliya," isagoo dhahaya ayaa sidoo kale la arkayey. Marka daawadayaal, arrintan ayaa iyaduna waxay tahay dhacdo kale oo naxdin leh oo laga yaabo baraha bulshada inaad ku aragtay saacadihii ugu dambeeyey, xerada Xagardheerna ka dhacday. Laakiin booliiska Kenya iyo xeer ilaalinta Kenya ayaa gacanta ku haya ninkan. Dabcan maxkamada la geyn doonaa, maskaxdiisa la baari doonaa. Waxaa la sheegayaa gabadhan hooyadeed inay dhimatay, rajo ay ahayd, aabbaheedna in maskaxiyan uu xanuunsan yahaa la sheegayaa, walaalana ay yihiin ninkan hadda eedaysan iyo ninka gabadhan dhalay oo walaalo ay yihiin. Marka dhacdooyinkan waxaa soo badiyay waxaa loo arkaa daroogadii oo aad u korortay, alla kacabsi la-aantii oo aad iyo aad u badnaatay. Dad badanoo Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ku xiranoo salaadooda tukado, afkooda iyo adinkooda laga nabadgalo way jiraan, laakiin dad kaloo iyaguna waxaa jira mixnad ah oo Ilaahay aan ka baqaynin oo daroogada cunaya, rag iyo dumar isugu jira, Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn samaynaya, dumarkii xijaabka tuuray, raggii wax walba oo samaynaya xumaan ah. Dadkaas horta u badan dadka falalka nuucan geysta. Daroogada ayaana hooyay aaba u ah. Daroogada dad badan ee waashay. Baraha bulshada markaad dhex wareegayso waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo wadada dhex taagan. Muqdishay arrintan u badan tahay, gobolada qaar ee dalkan way ka jirtaa laygu yiri, laakiin muuqaalada badan aan arko waa magaalada Muqdisho. Waxaa laleeyahay qoftan kaniini bilibiliya cabta, maya cirbaday isdurtay. Wiil kaloo wadada dhex taagana arkaysa, meel aan u dhaqaaqi karin, isaguna bilibiliyo cabay iyo cirbadaa la duray iyo waxbaa la sheegaya. Marka waxay muujinaysaa in dagaal dhinacyo kala duwan leh dadka Soomaaliyeed lagu hayo, diinta laga fasahaadinayo, akhlaaqdii laga fasahaadinayo, dhinac kasto qabiilkii iyo qabyaaladii way xoogeysatay. Gabar Soomaaliyeed arkaya iyadana oo qabiil inay sheegatay aan u malaynayo, sheekadeeda si fiican uma fahmin. Laba gabdhoodaa qabtay, dharkay ka dhigeen, muuqaalay ka duubeen, kasha ama tibta lagu garaaco bisbaaska ee yar ayay yidhaahdeen xubinta tarankan kaa gelinayna. Iyaduna muuqaal kooban oo aan arkay oo baraha bulshada aan ka arkay, arrintaas way taagan tahay iyaduna. Gabdhahaasna lama soo qaban kolley, halka ay joogaan ma garanayo, laakiin way canaananayaan, way jardilayaan, dharkay ka siibayaan, waxay leeyihiin hawshaas ayaan kuu qabanayna. Marka meel kastaahi waa laysku dhegan yahay. Dhinacna siyaasiyiintii kuraasay isku haystaan oo warba uma hayaan xaaladda waddanka xilligan uu ku jiro. Dad nool baa la gubaya, ood aragteen wixii ka dhacay Walaweyn, deegaan hoos yimaada. Mas-uul ka hadlaya ma aragteen? Cid hadda waqti badan gelinaysa howlahaasi ma jiraan.
Haddaba haddii aadan balwad isticmaalin maanta oo muuqaalkan aad daawanayso, balwad waa cadowga koowaad ee mustaqbalkaada burburinaysa. Iska ilaali. Qof dhallinyaro haddaad tahay, qof waayeel haddaad tahay, dadka qaar waxay ku leeyihiin daruufta i haysa ayaa balwadda aan u bilaabay oo waxaan rabaa inaan isdhaafsiiyo, laakiin daruufta xal baa loo raadiyaaye, balwad iskuma dhaafsiin kartid. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.